اللهم المستعان، اللهم المستعان، اللهم المستعان على ما يصفون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أيها الأخوة وعباد الله، maanta waxaan ka hadlayaa abaaraha Soomaali idil saameeyey. Anigu Soomaali weyn, Ilaah baa weyne, ma jirto waxa la yidhaha Soomaali weyn, laakiin Soomaali idil waa shanta. Ha u daraato Somaliland. Abaaraha saddexdii urur ee abwaaniinta, ururka abwaaniintu isugu yeedheen, nin baa ka aftaagay kan xun aniga wax dili kara kumuu raacin odaydii abwaaniintaha. Hadalka haddaad taqaanaan siduu u leeyahy, wuxuu ku leeyahay commissionka. Labada urur mucaarad way saxeexeen oo way caddeeyeen ujeedadooda. Caddayso waajibka baa jirta xagga milatariga, waxa la yidhaha caddayso waajibka, way caddaysteen labadii urur mucaarad. Laakiin isaga wuxuu ku leeyahay commissionka, hooyadaa commissionka intaa geli Muuse Biixo. War dadkan abaaru hayaa, foodku muxuu yahay? Yaa fooda? Hooyadaa diinta ka hoose ka daa dadka xalqafka rabbiga hooyadaa iyo rabaayadaada hoose. Muuse Biixi muxuu ku leeyahay commissionku ku leeyahay commission. Waar hooyadaa lawase ka daa dadka hadal. Haa, ayaa ku foodaya? Dad bakti ayaa foodaya, dad sacabtuma fooda, dad bakti ayaa ma foodaan. Kadaa dadka khaladka oo kada oo kada oo kadaa. Hooyada afka xun aad sidaa u taagaysaad moodo inaad hal xaylinayso. Stupid can Muuse Biixi nuxuu ku leeyahay commissionka. Labadii macaad waxayna abaarahan annaga u hanqaltaagi mayno. Isaga weli wuxuu ku leeyahay commissionka. Hadalkaas siduu leeyahay dhadhamaya. Saddexdii urur macaarad iskuma raacin, isagoo commissionka ku goodsaday dhuftada ka hoose. Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum. Waan ka xanaaqay markaan dhegeystay.